Federaalka Soomaaliya waxa uu aragti ahaan soo bilaabmay xilligii maxmiyadda international tenshipka ama maxmiyaddii Soomaaliya Talyaaniga ayaa xisbigii Digil iyo Mirifle ama xisbiya Dastuura Mustaqil Soomaaliya waxay wadeen aragti ah in dowladnimada Soomaaliya ee 60-ka dhalanaysa lagu beesgareeyo gobolaysi oo federaalka la sameeyo. Laakiin aragtidaasi waa laga diiday oo xisbiyadii kala duwanaa SYL ay hogaanka u heeday ayaa diiday. Aragti ahaan halkaasoo kasoo bilaaba federaalka runtii, federaalka Soomaaliya markii laga hadlaayo. Laakiin dowladnimo inay la noqdo waxay ahayd 2004-tii, laakiin way kasoo hortay ilaa 2000 ayaa la isku dayay. Laakiin 2004-tii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahi ha naxariistee, ayaa ahayd dowladdii ugu horeysay ee federaal noqota ee Soomaaliya ee si kumeel gaara. Marka buuggayga wuxuu ka hadlayaa federaalka Soomaaliya. Marka hore wuxuu qeexa federaalku wuxuu yahay, federaalku halkuu kasoo bilaabmay, standard ahaan dunida wadamada isticmaala, qaybaha federaalka uu leeyahay, faa'iidadiisa, khasaaradiisa. Kadibna waxaan usoo dhaadhacayaa Soomaaliya, federaalka Soomaaliya iyo xilliguu yimid. Marka muhiimadda federaalka Soomaaliya, aniga dadka waxaan ahay taageersan inaan federaal la qaadan, because federaalka markaad fiiridid formulada ama qaabka shape-ka uu samaysan yahay, waa qaab ka hadlaysa yacni dad diversity ah loogu talagala oo diin, dhaqan, bulsho, af ku kala duwan. Hal arrinaa la soo geliyaa bis, dhacdooyinka isku dhacyada gudaha markay dhacaan mar dhowaa lagu soo daray, laakiin ka hor ma jirin. Ka hor waxaa jiray federaalka wadamada diversity-ga ah loogu talagalay, kala diinta ah, Etoobiya oo kale, intaasoo qowmiyada oo isfahmayn. Marka xarkaha lagu hayo wadanka waxay noqonaysaa federaalka. Marka fikradda federaalka Soomaaliya halkaasi kasoo bilaabantay. Dowladnimo kala duwan, dowlad goboleedyo kala duwan ayaa la sameeyey xilligii nidaamka federaalka uu hirgalay 2012-kii, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh oo talada qabsanayay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa buuggu taariikhda dowlad goboleedyada Soomaaliya ee hadda dhisan, markii laga reebay Somaliland. Somaliland ay sheeganaysa inay tahay dowlad goboleed ka madax bannaan Soomaaliya oo jamhuuriyad isku magacowday. Inta kale dowlad goboleedyada taariikhahooda iyo waxay iyo maamuladooda iyo magaalooyinka Soomaaliyeed ayuu ka hadlayaa. Sidoo kale wuxuu dul istaagayaa waxa waaye madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalkan soo maray iyo madaxweyne kaste waxyaabaha gaarka ah ee lagu xasuusto. Waxaan ka bilaabay madaxweyne Aadan Cadde. Aadan Cadde waxyaabaha uu gaar la leeyahay wuxuu ahaa the first democracy, madaxweynihii ugu horreeyay ee xil si nabad ah Afrika oo dhan wareejiyo 67-dii, ayadoo muddo xileedkiisii 2 bilood ka dhimanta unbuu yidhi. Kii labaadna wuxuu ahaa gabayaar reer Senegal. Marka taariikhdaas ayay Soomaaliya lahayd dhanka dimuqraadiyadda. Cabdirashiid isaguna madaxweyne Soomaaliyeed oo qiimo badan, howlo badanna wadanka u qabtay. Madaxweyne Siyaad Barre, madaxweynuhu ugu waqtiga dheeraa taariikhda Soomaalida, uguna waxqabadka fiicnaa, laakiin waxqabadkiisi dibaan ka burburinay. Isagana taariikhdiisa halkaas ayay ku dhiran tahay, iyo madaxweynayaashii kale ee ka dambeeyey burburka, Cali Mahdi iyo Cabdiqaasin iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo. Marka madaxweynayaashaas oo dhan waxaan usoo qaadanaya waxay ahayd in la ogaado madaxweyne kastaba wuxuu watay system dowladnimo u gaara. Ya Aadan Cadde oo kale ah dee wuxuu ahaa pro Italia. Pro Italia micnaheedu waxa waaye reer galbeedka dad u janjeera, laakiin madaxweyne Siyaad Barre wuxuu ahaa socialist, hanti wadaag cilmiga ku dhisan. Marka madaxweyne kastaba aragti uu nagu hogaaminayay, ma garat? Madaxweynayaashii ka dambeeyey ee 20-kii sano ugu dambeeyey waxay ahaayeen qaarkood diinay u janjeereen, qaarkood democracy u janjeereen, laakiin dimuqraadiyaddaa badneed. Ya marka waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan system dowladnimo. Buuggayga federaalka ee 2018-ka ayaan qoray, waxaana kusoo bandhigay xilligaasi bandhigii buugaagta ee Muqdisho oo hoolka Sahalka dhacayay. Wuxuu la kulmay ilaa laba madaxweyne iyo hal dowlad goboleed ayaan u geeyey, madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo bandhigii buugaagta ee Kismaayo. Intaasoo dhan iyo ku dhowaad 30-meeye xildhibaano oo kala duwan. Intaasoo dhan fariinteedu waxay ahayd, maadaama buuggu dee ka hadleen dumarna kama hadlaayo, ganacsina kama hadlaayo, dadka ehelka u ah oo saameynta leh oo wax ka bedeli kara ayaa muhiimka u ahaa inaan sameeyo nidaamka. Marka buuggaas magaca Google haddaad ku qortiin waa ka helaysiin sawirkiisa iyo picturekiisa, inkastoo uusan yani soft ahaana uusan ugu jirin Google-ka. Marka federaalkaasi iyo waxaas federaalka Soomaaliya ayuu ka hadlaya. Magaca Federaal Sunuqa wax yar haddaan ku laabto, wuxuu ka yimid gabay mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo Ibraahim Seef Dheere oo bartamaha Soomaaliya ku nool, abwaan weyn ah, gabay uu tiriyey oo ahayd: "Niman baana saahuba intay subag ku dhaashateen federaal sunuuqay ee Allow haatan naga suuli sidii roon adaa ogay Rabbow sahal amuurteeda." Anoo xilli 2014-kii anoo waxaa bilaabay, anoo dugsi sare dhammeynaan bilaabay buuggas federaalka oo idaacad Record dhagaysanaya uu gabaygaa tiri. Anina markaas xilligaas waxay iga guuxiisay qayb dowlad goboleedyada taariikhdooda, oo xilligaas waxaa la dhisayay Koonfur Galbeed. Marka markii Koonfur Galbeed la dhisaayay, dad waxay doonayeen in afar gobol la dhiso, afar dadna lix gobol in la dhiso. Isjiijiidkaas marka gabaygaas markaan dhagaystay, dee waxaan isiri, dee ciwaan waa heshay, ku dhaqaaq. Macluumaadyo kala duwan oo laga qoray, oo maadaama federaalka Soomaaliya, federaal dhan Soomaaliya, hal ninaa wax ka qoray, ayadan English ku qoran tahay, asagana fursad uma helin inaan la kulmo, laakiin wixii kaloo dokumentiyaal ah oo Google-ka ku jira iyo wixii kaloo waaye aragnimo ah ee laga qoray dowladnimada Soomaaliya ayaan kusoo aruuriyey. Marka muhiim ay ii tahay runtii farxad inaan hortiina soo istaago.